Kalabaydh waa degmo dhacda koonfurta gobolka Sool, waxayna magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool u jirtaa ilaadii 30 kilomitir dhinaca koonfureed. Degmadan ayaa sanadihii u dambeeyey ku tallaabsatay horumar baaxad leh. Xogayaha gobolka Sool Ibraahim Jaamac Cabdi oo maanta gaadhay degmadaasi ayaa xilkii u kala wareejiyey maayarka cusub ee loo soo magacaabay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, Cabdilaahi Xasan Cawad, iyo maayarkii hore Maxamed Cali Hayaan. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay degmadaasi kasoo qayb galay waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada iyo maamulka degmada Kalabaydh. Ugu horeyntiina xogayaha gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkanna waxaynu u nimi feras marka koowaad in aynu u kala wareejinno, inaan ku wareejiyo maayirka cusub. Maayirkii horena waa mahadsan yahay. Maayirka cusub Cabdi Xasan Cawad waxaa weeye diiwaangelintii haddeerto aad iyo aad baad isu xilqaanteen. Sida aad u shaqaynayseen tii diiwaangelinta, dee maamulkiinnana uga shaqeey. Maamulkiinna waa tartamayseen, ilayn tartan bay ahayd, tartan bay ahayd. Idinkoo gobolka Sool u tartamaya baad haddana sii tartamayseen. Waxa weeye maamulku marka aad wax la timaadaan, maamulkii laydiin keenyi waa inuu shaqeeyaa, lagamana yeeli doono maanta kadib. Cashuurtii baa la bilaabaya, toobaleynkii baa la keenaya, mulkiyadihii baa la idiin keenayaa, lahaanshaha waa laydin diiwaan gelinayaa, hadday berka tahay iyo hadday dhul tahayba. Maanta kadib ma dhici doonto. Booliiska waa la tayaynayaa.
Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ayaa dhankooda soo dhoweeyey maayarka cusub ee loo soo magacaabay, sidoo kalena ka hadlay xaaladda guud ee deegaankaasi iyo baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira.
Annagoo ah waxgaradka odayaasha Kalabaydh, ee culimo udiin iyo odayaal iyo waxgaradka degmada Kalabaydh iyo maamulkii hore ee degmada Kalabaydh iyo maamulka cusub ee hadda la magacaabay, waxaanu soo dhaweynaynaa maayarka cusub Cabdullaahi Xasan Cawad. Waxaanu sabootinaynaa maayarka hore Maxamed Cali Hayaan oo aan soo wada shaqaynay oo odayaasha Kalabaydh ka mid ahaa. Maayar, waxaanu leenahay soo dhawow, degmadaada Kalabaydh ku soo dhawow. Mar haddii maanta 2021-kii sanadkii cusub aynu marayno, waxqabadkii aad hore u ballan qaadeen waxaan rabnaa maanta inay muuqato oo intii reer Kalabaydh ay ku cabanayeen oo dhan haddii aan sheego o dhan in la helo.
Waa soo dhoweynaynaa maayirka cusub ee la magacaabay. Wax badan baa magaalada ka dhiman, wax badanna way ka qabsoomeen. Waa degmo fac weyn, ilaa waxbarashadeedu heer diimeed iyo heer maadi, iskool sare iyo machad sare ay sii socoto, wixii ka hooseeyena ay binaysan yihiin. Waa magaalo horumar fara badan runtii leh. Magaaladu male biyo riig male, ma laha haddii Alla kuu idmahayo dayrar male iskooladeedu. Wixii naga dhiman waa raadinaynaa. Magaaladan waxaa u socota oo haddeer ay gacanta lagu hayaa waddo weyn oo runtii aan isleenahay waxay isku xidhi doontaa deegaamo aada u ballaadhan.
Maayirka, guddoomiyaha degmada Kalabaydh oo ahaa markii hore xogayihii sida loo sheegay degmada, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, oo u qalma nin firfircoon oo dhallinyaro ah oo dalkiisa iyo dadkiisuba ogol yihiin. Adna kusoo dhawow baan leenahay. Waxaan halkan kale oo fadhiya dee dhammaan maamulkii degmada, odayaashii, culimo awdiinkii.
Maayarka cusub Cabdilaahi Xasan Cawad, ku soo dhowow degmadaadii iyo gobolkaagii, maamulkuna dee waa adiga. Ilaahay oo ku soo dhowow, waa kula shaqaynaa. Maamulkii waa nala shaqaynaynay, waa nala shaqayn doonaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Kalabaydh Axmed Ibraahim iyo maayarka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Cabdilaahi Xasan Cawad ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya afka degmada ah Axmed Ibraahim Cabdilaahi, xogayihii fulinta degmada Kalabaydh, maayarka cusub Cabdilaahi Xasan Cawad oo aan nin dhallinyaro aan soo wada shaqaynay, horeyna loo soo tijaabiyey. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, kusoo dhawow gamco furan, reer Kalabaydh iyo degmadaadii oo nabadgelya, degmadaadii oo si wacan u qaadatay diiwaangelintii, degmadaadii oo cod buuraa haysata, kusoo dhawow maayar. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, haddaanu nahay maamulka degmada Kalabaydh, wax badan oo facility ah inay degmada ka dhiman yihiin, degmadan oo aanu diyaar u nahay inaanu ka shaqeyno horumarkeeda iyo sidai hore ugu socon lahayd. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa wixii dhiman ee horumar ee bini aadamnimo ah In lanala garab taagnaado.
Sida wacan aad ii soo dhaweyseen horta waa ku mahadsantihiin. Aad baan u faraxsan horta, farxaddii lama soo goobi karo. Xilkaa culus ee la ii igmaday, insha Allah haddii Alla idmo say tahay waan ku soo baxayaa, idina iigu duceeya. Haddaanu nahay maamulka degmada, waxaan u wada shaqeynaynaa isku duubni. Maxay ahayd, idina waxaan ka codsanaynaa haddaad tihiin odayaashii degmada inaad saad noola shaqayn jirteen noola shaqaysaan. Degmadan Kalabaydh horta cod badan baa ka soo baxay, dad badan baa iska diiwaangeliyey, waana waxaanu ku xisaabtamano inay waxqabad noo noqoto. Xukuumadda halka hadda jirta ee maxay Kulmiye unbaa deegaanka loogu soo xisaabtamayaa insha Allah haddii Alla idmo. Wixii waxqabada iyo horumarana xukuumaddaanu ka suganaayo, dee waan kala hadlanaa waxa awooddeeda ah.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.